Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC, stuudiyaha uu ku leeyahay xarunta Garowe. Kusoo dhawaada warkii, waxaana idiin warrami doontaa anigoo ah Faadime Maxamed. Qodobada ugu doorka roon warka SBC na waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday saddex askari oo la sheegay inay dhac u geysteen mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ee Somaliland oo iska difaacay eedo loo jeediyey. Maamulka Jubbaland oo heshiis kala dhex dhigay laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka dibadda ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo duqaysay qaybo ka mid ah marinka Qasa. Iyo caruur ku dhimatay duqeyn ka dhacday dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Marka horese